Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Samira Queen Channel waa idin salaamay. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Keegan yarka maanta aa ujeedaan waxaa u sameeyay hooyaday macaan oo maanta dhammaysay 4000 oo saacadaha. Subscribe-ka 1000-ka subscribe horey ayay u buuxisay, balse maanta waxay buuxisay 4000 oo saacadaha. Inkastoo aan aqoonin keega qurux badan si loo sameeyo, balse waa isku dayay. I do my best. So marka asxaabay, wixii hambalyana waa dhinaciina, ma fahanteen? Waa ujeedaan keega saa u sameeyey. Wixii hambalyeen ah marka waa dhinaciina. Run ahaantii 4000 oo saacadood si loo buuxiyo oo yacni wax sahal dhan ma ahan. Waqti badan iyo juhdi badan ayay kusoo qaadatay hooyada inay buuxiso. Hooyo macaan, waxaa ku leeyahay halkaas kasii soco. Markastana waxaa kuu rajeynayaa horumar wacan. Wax kastoo jeceshahayna oo aad ku riyooneysana inay run kuu noqdaan ayaa ku rajeynaya, insha Allah. Markastana garabkaaga taagnaan doonaa. Asxaabi, haddana keegaa jarana insha Allah. Wax kasta dunidan eber bay ka bilowdaan. Qof kasta oo horumar gaaran eber buu kasoo bilaabay ilaa meesha uu ku haminayo uu ka gaaray. Marka hooyadii insha Allah waxaa u rajeynayaa inay wax kastoo haminayso ay u rumoobaan. Waa ujeedaan keega umaleynayaa. Yaanan commentiga liigu soo karbaashin, xoogaa uu iska qurxan yahay keegayga. Haddii aad ka heshay, I mean, haddaa ka heshay videogan, like to share, commentiga. Also haddii subscribe ku saarnay channelka, subscribe saar si aa waxyaalo badan ula socotid, asxaabi. Insha Allah waxaa filaya inaad keegiga ka hesheen oo aad dhihi doontaa sida u samaysa noo soo geliy insha Allah. Marka haddaa ka heshay, commentiga iga soo qoray inaad ka heshay insha Allah. Haddii dadkiina bato, yacni qofka dadka dhahayo oo ka helna inoo soo geli, waa soo gelinaya insha Allah. Haddii kalena yaa lii karbaashin. Aad uu u macaan yahay, anaa idin dhadhamiyey, adinka indhaha la iga cunaya. Marka all guys, dhammaantiina waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Videogeena intaas ka egahay. Bye bye.